Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Sheekh Muddo waxaan leeyahay channelka daawso waa channelka YouTube walaalaha. Waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, asxaabta kulli waa inaad wada gaarsiisaan. Maanta maxaa idin hayaa? Video aniga iga soo qosliyey oo badan ayaan rabaa inaan nila wadaago. Okay, videoga ugu horeeya horta wuxuu ka bilaabahaa sida tan ha ahaato. Videoga ugu horeeya wuxuu ka sheekeynayaa sidaan.
Ilaa hadda waxaan fahmi lahaa Jennifer Lopez, Rihanna, Beyonce iyo Nicki Minaj oo maalin walba ayakoo qaaban horteena ku nuukiyo lagama dhex qayliyo, il ay qabaan wax dhahayna lama arag. Maxay taa waxa ka dhex qayliyo Faadumo, Xaliimo, Sacdiyo iyo Khadiijo ayakoo xijaaban? Dad neerfa qaba ayaa lagu leeyahay waa laga dhex qayliyey. Soomaaliya shactiraa taalo wallaahi.
Okay, wuxuu taagan yahay Jennifer Lopez iyo Shakira iyo maalin walba ayagoo qaba ay horteen maraan lagama dhex qayliyo. Xaliima, Caashi, Sacdiyo wax ka daba dhex qayliya maxay yihiin? Okay, videoga xiga ayaan u gudbi doonaa. Okay.
Hortan anigii baa qosol ku bilaabayba. Mid reer Mudugoo marqaansan baa qol ku qayilaya, moogtahay. Islaantiisi baa intay u soo gashay surwaalkii iska dhigtay tiri, "Yaa xabiibi, idareensi inaan naagtaadii ahay." Suu intuu istaagay asna surwaalkii iska bixiyey oo dhulka dhigay buu yidhi, "Labadoodaba inta meesha ka qaatid dhaq."
Okay, video labaad wuxuu ka sheekeeyaa nin reer Muduga ayaa naagtiisa inay u timid ay tiri, "Xabiib, waxaan u baahanahay inaan ninkayga tahay inaa idareysiis ayaan u baahanahay, surwaalkan ay agtiisa iska haysid." Asuu yiri, "Saas miyaha?" Asuu baxay soo laabto, sarwaalka agteeda kusii wuu yiri, "Labadan sarwaal waa inaad soo dhaqdaa." Okay, waa video ina bacaadahayn. Kan labaad ayaan u gudbi doonaa asxaabteyda.
War asxaabay, subax wanaagsan. Mid reer Muduga imtixaan u fadhiistay, moogtahay. Markuu waxba ka shaqayn waayey buu warqaddii qaybta dambe wuxuu oga qoray, "Aamuskaygu kama turjumayo, kama turjumayso jaahilnimadeyda, balse waxa maskaxdayda ka guuxaya qoraal kuma soo koobi karo." Hadhowtoo kale maalinkii natiijada la bixinayo ama resultiga saa u taqaano ba asagana warqaddii waxaa loogu soo qora, "Dhicitaankaagu kama turjumayso fashilkaaga, balse indha adeygaaga waxaad ku mutaysatay inaad hal sano nala sii joogto. Balse indha adeygaaga waxaad ku mutaysatay inaad hal sano nala sii joogto."
Allah amaana rasuul.
Okay, kan labaadna wuxuu ka sheekeyahay macnaha imtixaan ayaa nin reer Muduga u fadhiistay oo yiri imtixaankii warqadii uuna ku wareeray wuxuu ku qoray micnaha aqoontii warqadan yar kuma soo koobi kari, aqoonta iga buuxdo warqadan keliya kuma soo koobi kari, aamusnaanteedna micnaha aqoon daradeeda kama jawaabayso. Okay, natiijadii ayaa la gaaray. Macalinkii wuxuu kusoo qoray warqadii, il adeegaada waxaad mutaysatay in hal sano kale anaa la joogtid. Okay, aday ahaan adoo isdhahay macnaha natiijada ugu dambeysa qaado, haddii loo yidhaa hal sano kale waa inaa nala joogtaa, macnaha maba baasin, maxaa isdhihi leedahay? Kole il adeegan horta dadkaas lagu sheego badnaan ma aan arko kow dheh. Okay, video xiga ayaan fiiri doonaa, laakiin okay, xiga wuxuu ku sheekeyaa wiil kole oo dhahayo in macnaha gabdhaha Soomaaliyeed oo macnaha dhahayo dadka cadaanka sidaas maaha, saan waay, qababac waay dadka cadaanka. Macnaha kole waxaan umaleeyaa dadka cadaanka in loo amaano ayaa umaleeyaa oo macnaha dhahayo saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay dhahayo. Okay, videos ayaan rabaa inaad ila soo daawataan.
Ha baxay horta cadaanka aad cadaanka oo kaleemsan xirsi maa lagu xiriyaa dhihi, xirsi maa lagu xiriya. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Cadaanka maxuu maleeyahay agtiisa in isxareed yaala. Wallaahi makhaay markaa tagtiin abaay kaarkaagaa marsiiya, isna kaarkiisa marsaa. Anaga camal maa noo malisiin oona shaafteynaysiin, maskiina iskanahay. Makhaay markiina oo aa tagna anagaa niga dhiibna wax walba wax muu aragna kaas, laakiin cadaanka waxaas ma qoro. Ilaahay macbuudka, wallaahi kaarkaa baa marsiiya abuu.
Allah amaana rasuul.
Fahantay kolle horta, laakiin waxaan la yaabanahay mataqaanaa ninkaanow adi maxaa kaa qaldan saaxiib? Wax kaa qaldan maxay yihiin? Okay, waa soo boodi, waxaa tiri micnaha waa ko ereyadaada ko si u fiicnaayeen hal mar waxaa kusoo boodi wuxuu wataa sidii wax xerigii oo kale. Okay, adi ma aragtay? Ma adaa markhaati ka eh? Horta su-aasha taalaa taase, ma adaa dhar ka dhigi ninka warniyo se? Waxaa la yaabanaya adiga maa dhar ka dhigi? Ana waa midaan fahmi waaye. Waxay tahay ninka adiga maa dhar ka dhigi saaxiibo? Ma fahanti? Ilaa hadduu aan fahmi waaye taas. Okay, Waxaa tiri ninkan gabarta Soomaaliya waad waanase, ma diidin. Waxaa tiri markaad adiga raashin maqaayad aad tagtaan, aad dalbataan, ninka Soomaaliga iyo ninka cadaanka farqiga u dhexeeya waa sax, ma aana diidin. Okay, farqiga u dhexeeya waaba sheegto, waaba saxan tahay, laakiin ninkii qalabkiisa rageeda u dhacdhacay. Okay, sidii xerigoo kala wataa tiri, inuu xerig wato admaa markhaatike mise xewa andarkaada uma bogagowna sheekadaas. Waxaa leeyahay asxaabteyda, video sidaas isku ogyahay. Kolle ni waxaan ku leeyahay, hadalka aad ku hadli doontid iyo hadalka aad ku hadlaysid waa inaad intaad ku hadlin waa inaad u fiirsataa. Hadalka intaad ka hadlin ayuu fiican yahay. Mar hadduu social media imaado, ilo badan iyo maskaxyo badanaa qabaaha hadalkaas waa la qabaha, waa la diftiraa, caadiyaa loo kala bixa, ma fahanta? Dhag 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 dhag. Hadda waa soo booday adig naag maata, aan waa fahmi waayo ninka ragga qalabkiisa aadi sidii waa xerigii oo kale wataa. Okay, ma gudnaaba tiri, maba diidino, magaalo maba la gudi, waaba ogsoonahay, laakiin xerig kale inuu yahay adma no intarkaada far kuu gudantaa kole. Okay, asxaabteyda, waxaan leeyahay intaas ayuu maanta noo ogyahay.
Allah amaana rasuul.
Iskaraabka, laagta, sheerta, asxaabtaada inaa loogaata isdam is aragta dambe oo xiisa leh, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo.